Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala melo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa qeybtii afaraad oo ahayd dardaaran ama nasiixooyin ku socoto muslimiinta meel walba ay joogaan. Qeybtii koowaad waxaan kasoo sheekeynay 7 arrin oo aada muhiim u ah, qof walba loo baahan yahay inuu sameeyo. Qeybtii labaadna waxaan kasoo sheekeynay 7 arrin oo aada muhiim u ah oo qof walba loo baahan yahay inuu sameeyo. Qeybtii saddexaad waxaan kasoo sheekeynay 7 arrin oo aada u xun oo loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu iska ilaaliyo. Qeybtii afaraad maanta waxaan ka sheekeynaynaa 7 arrin oo qof walba oo muslim loo baahan yahay inuu u sameeyo oo aada u qiimo badan oo aadna ku anficayso. Tan koobaad, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam salligiisa badi. Lana nebigu wuxuu yidhi bakhiilka waxaa qofka agtiisa lagu sheego aan ku salinin, bal Jibriil ayaa soo dego wuxuu yidhi Nebi Maxamed oo qofkii magacaaga maqlo aan kugu salin naarta Allah ku fogeeya, aamiin dheh. Ducadaada xataa haddaa salliga nebiga badisid ducadaada dhan waa lagu wada siinaa. Number 2, waxaa badaysaa cumrada inaad tagtid badi, cumro badan tag. Sababta maxay tahay? Dembigaagana waa lagugu dhaafaa, faqrigana waa aga baxaysaa. Tan saddexaad, towbada badi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin walbo Ilaahay wuxuu u noqon jiray, uu dembi dhaaf weydiisan jiray maalin walba 100 mar Nebi Maxamed oo loo dembi dhaafay. Tan afaraad, badi daacada Ilaahayna caabud, acmaasha wanaagsan badi, especially waqtiyada muhiimka oo loo fiican bilaha hadda ku jirno kale, ashhurul xurum oo kale, cibaadada badi, soonka badi, waxyaalaha wanaagsan, sadaqada badi. Tan lixaad loo baahan yahay alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar. Haddaa wax xun aragtid u sheeg dadka, ka waani, wax wanaagsanna dadka amar, wax wanaagsan waxa xunna ka reeb. Tan lixaad, tawakul cala Allah. Aadi dadka hadda ugu yaraatay, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaro. Waxaa jeceshiid markaa go'aanka gaartid, tawakaltu cala Allahi dheh, sida ugu wanaagsan. Ilaahay in la tala saarto waxyaalaha aada u wanaagsan waaye. Tan toddobaad ugu muhiimsan, irda bimaa qasamahu allahu lak. Ilaahay wuxuu kuu qoray intuu kuu qoray ku qanac. Ilaahay hadduu xoolo ku siiy intuu kuu siiyey ku qanac. Ilahay hadduu caruur ku siiy intuu ku siiyey ku qanac. Qanaaca ha kaa timaado. Irda bimaa qasamahu allahu lak takun aghna annaas. Ma rabtaa qof hani inaad noqotid? Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Toddobadan arrin aan ku camal falno, aana sii gudbino. Jazaakum allah khayr. Waa inuu toddobada shanaad iyo berri insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.